Waxaa waajib nagu ah sa aynu maanta u fadhiisannay ee aynu u shirnay ee shalay u fadhiisannay u shirnay in waxa aynu ku biirinayno si kuway naga dambeeyaana wax fiican ugu yimaadaan. Sal Allahu alay wasalam. Marka ugu horeysa, dhammaan madaxda halkan fadhida iyo marti sharafka oo ugu horeeya xeeraalyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorayaasha maxkamadda sare iyo xubnaha guddiga cadaaladda, ku-xigeenada xeeraalyaasha iyo garsoorayaasha heer rafcaan iyo heerar kala duwan iyo guddoomiyaashoodaba iyo garyaqaanada, qareennada, madaxdooda ururada sida guddoomiyaha ururka qareennada hablaha iyo maxay haydeeyihiin iyo agaasimayaasha guud, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaan aada ugu faraxsannahay shirkii inuu si fiican inoogu xidhmay iyo in si daah furan loo dooday oo wanaagsan oo qof walba raygiisii iyo wuxuu tale iyo tusaale uu soo jeediyey. Arrintaasina waa arrin khayr leh. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd inaynu dub u eegno shaqadeenna. Wax aan lasii horin marin karna ma jirto. Wax walba wuxuu u baahan yahay in lasii hormariyo. Ilaahay unbaa dhamaystir kale, alkamaalu lilah, Ilaahay unbaa dhamaystiran. Waxa intaa ka hooseeya ma dhamaystirna. Maalin walba in wax lagu kordhiyaa laga maarmaana. Qodobadaa aynu qornay ee ilaa ay jaamacaduhu ku jiraan, ilaa qayb walba ku jiraana, waa in lasii xoojiyo oo aynu dabaqno. Waa laba qayboodoo waxna innaga nagu xidhan yihin. Waa ogtiinoo qayb badan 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 oo ka midii dhaqaalaha iyo hayntay ku xidhantay. Dhaqaalaha iyo hayntana dalkaynu la qabnaa. Markaa taa dalkaynu la qabnana kolba wixii lagu dari kara ayaynu ku dari oo aynu hirgelin doonaa, hadday maaliyad tahay iyo hadday hay-adaha kale dastuurigaa tahayba. Waxyaalaha gudaha ee hay-adahan maanta ka qayb galay shirka, ama hay-adaha dastuuriga ha noqdaan ama kuwa gaarkaaba ha noqdaanbe, taana waa inaynu u xadhka xidhanno sidaynu u horumarin lahayn, sidaynu u dabaqi lahayn. Marka waa arrin sharaf leh. Wax badan baa halkan laga soo jeediyey. Waxyaalihii laga soo jeediyena wax qiimalay ahaayeen. Weliba qodobka maanta aynu shirka ku darnay ee runtii macluumaad badan iyo xog badan aynu ka ogaanay waa qodobka ah in hay-adihii kale ee la shaqaynayay garsoorka ay ka soo qayb galeen, hadday guddiye tahay iyo hadday guddiye idaariya tahay iyo hadday wasaaradihii ku shaqada lahaaba tahay. Marka arrintaana waxaa loo baahan yahay, waa wax lagu farxo, waa qodob in la siiyo janis ay iyaguna kusoo bandhigaan iyo caqabaddu halkay ka haysataa. Waa arrin xog badan baa laga helay, si fiican baana usoo jeediyeen. Qodobka u dambeeyaana waxa weeye, waa kaan kusoo xidhayo ah institutionkan maanta aynu inteena halka joognaa madaxda ka nahay ama aynu ka tirsan nahay ama aynu ka shaqayno, ummaddaa leh, dadkaa leh. Iyagu way sii socdaalayaan, way sii jirayaan, way sii shaqaynayaan inta dalku jiro iyo inta adduunyada lagu noolyeyba. Laakiin waxaa isbedelaya dadka. Dadka maanta jooga kuwii shalay joogay maaha, berri kuwa joogana ma noqonayaan. Hadday tahay ururo qareen, hadday tahay maxkamado, hadday tahay xeeraalin, hadday tahay guddiyo, hadday tahay wasaarado, hadday tahay jaamacado, meel walba noloshu way sii soconaysaa. Maxaa markaa waajib inagu ah? Qodobka markaa hadalka waxa weeyaan, waxaa waajib inagu ah sa aynu maanta u fadhiisanay ee aynu u shirnay ee shalay u fadhiisanay u shirnay in waxa aynu ku biirinayno si kuway naga dambeeyaana wax fiican ugu yimaadaan, shaqadiina halkii uga sii wadaan. Innagana dabadeedna dalkeenna uu fiicnaanaya, jiilashii inaga dambeeyeyna wanaag baynu u gudbinaynaa. Maxay ahaydey, waddanku uu hormaraya. Waa qoriisu dhiibkaa. Marka haddaad maalin joogayso ama saacad shaqaynayso ama meel macallin ka ah oo professor ka ahow ama xafiis fadhi ama meel kale ka shaqa ama lawyer ahow, mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ayna saaranna marka ugu horeysa waa mas-uuliyad laynagula xisaabtami doono, cid adduunyada dhexdeedana aynu natiijadeedu shar iyo khayrba ay soo bixi doonto, aakhirana Ilaahay nagula xisaabtami doono. Markaa taana waa inaynu ogaano waxa fiicanaynu maanta qabanaana wuxuu wax badan taraya oo wax weyn ka taraya dalkeenna, dadkeenna iyo diinta iyo wadajirka ummadda iyo horu socodka iyo nabadgelyada iyo barwaaqada iyo nolosha. Intaaba waxa haya inteenna halkan fadhida iyo inta kale lamidka ah. Weliba waa inaynu ogaano hay-adaha garsoorka iyo cidda la halmaala Iyo cadaaladda guud ahaanba waa meelaha ugu muhiimsan ee lafdhabarta oo dowladnimada, ee dowladnimaduna ku soo aroorto. Qaybaha kaloo dham ee waaxyaha qaranka oo dhamina garsoorkaasunbay ku dul wareegaan, mid u shaqeeya, mid iyagu difaacaan, mid garsoorku ay awood u yahay, intanubay kusoo ururaan. Marka from amniga uu ka soo bilaabmaya wax ilaa dhammaadka, waa inaynu gacmaha isqabsanno, sii hormarino, sii dhiirigelino. Duruufo kastaynu ku shaqaynaynana waa inaynu u dhabar adeegno. Waxaan halkan markaa aada uga mahadinayaa ciddii dhammaan guddigii kasoo qayb gashay, soo qabanqaabisay shirka, oo runtii tacab badan iyo shaqa fiican qabatay. Mar labaad baan ku celinayaa, guddiga sacabka ha loo tumo. Mar iyo laba iyo mar iyo laba iyo saddex jeerba sacabka ha loo tumo. Shaqo fiican bay qabteen, waan mahadinaynaa. Waxaa kaloon halkan mar kale iyagana ka mahadinaynaa dhammaan hay-adaha dastuurigaa iyo cid kastoo kasoo qayb qaadatay shirkaas, oo ay ugu horeeyaan hay-adda UNDP oo fundiskii runtii ay caalam ka soo heleen qayb ka mida shirka ku taageertay, oo iyagu toos maxay ahaydey uga qayb gelayey. Taasina waa caalamigii. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa halkan guddi annagoo ah hoggaankii shirka, hay-adihii ka soo qayb galay ee guddiga qabanqaabada la shaqeeyey, ee presentationada diyaariyey, ee dadaalay, ee haddana halkan ka jeediyey, ee macluumaad badan lagu ogaaday. Taa guddiyadaasi wasaaradaha kala duwan, guddiyada kala duwan ee wasaaradaha hoos yimaada, waa guddiyo maamul badankoodu. Inta badan dacwado maamul bay sameeyaan. Waa sababtay maxkamadda sare u imanayaan go'aanadeedu ee rafcaanka looga soo qaadanayo. Marka iyaguna waxay leeyihiin mahadnaq dheeraadi bay leeyihiin. Howlwadeenadii dhalinyartii iyo hablihii iyo howlwadeenadii kale guddiga qabanqaabada kasii hoos shaqaynayay ee iyaguna shaqada fiican qabtay, hadday brotocoolkii yihiin, hadday yihiin guddiyadii amniga, hadday yihiin guddiyadii isku dubaridayey oo qaybo guddiyo hoosaadyo badan lahaana, iyagana guddiyadaana sacabkaa loo tumo. Shaqo fiican bay qabtay, shaqo fiican waanaynu mahadinaynaa. Maxaa yeelay waananu abaal marin doonaayoo maalin dambaanu shahaado sharafeed haddii la yidhaahdo aynu siin doonaa shaqadii fiicaneed ay qabteen ee ay ku dhiirigeliyeen shirka. Waxaan ku xidhayaa uun Ilaahayey sidaa uu Sheekh Cabdillaahi inoogu duceeyey, khayr iyo wanaag intaa aynu saacadaha aynu fadhinay halkaa Allah inoogu bedelo. Maxaa yeelay miisaanka xasanaadka Allah inoo geliyo, dalkeennana Allah inoo wanaajiyo, wax kasta oo dhib iyo madaraha Allah inaga hayo. Bahdaa halkaa fadhida iyo inta la shaqaysana shaqada Allah u fudeeyo. Waddankooday u shaqaynayaan, dalkooday u shaqaynayaan, Ilaahay ajar if iyo aakhiraba ha ka siiyo. Waa maalgelinay dalkooda gelinayaan. Markaa taana waan ugu ducaynayna, waananu ku faraxsannahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaan cid ilaabay, runtii mar walba dadku way badan yihiin, ama aanan xusin ama aanan u mahadnaqin ama aanan sheeginna, runtii waanu ka xunnahay. Waxaan halkan uga baaqaynaa agaasimihi wasaaradda cadaaladda wuu joogaa, maxay ahayday, wasiirkiina anaa afkiisa ku hadlayo, shir buu u baxay oo isagana waa inagii shalay toole aan u cudur daarnay in ururkaa haweenka ee looyarada ah ee Sawla in lagu daro bajetka, iyagoon bajetkaa ururka Soolana waxba laga dhimaynin, in iyagana lagu daro oo si ay usii socdaan oo ururkaasi usii jiro oo ay kirada isaga bixiyaan. Fariintaasi waa fariin ay ururkii soo fareen, agaasimihiina wuu joogaa guud ee wasaaraddu, wasiirkiina waynu gaarsiina, waayo waxbay tarayaan, dacwadahay difaacaan, dadka danyartay u shaqeeyaan, dad u soo ambabaxay inay dad caawiyaan inaynu caawino weeye, maadaama ay idinku wasaarad ahaan ku shaqo leedihiin. Codsigaana halkan baan si rasmi uga dirayaa, waana codsigii guddoomiyaha ay doonaysay shalay toole inay halkan ka jeediso isagoo madaxweynuhu fadhiyo, markaa anaa u jeedin doona. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.